Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u arkaa inaynu dad nahay naxariista oo isku naxariista oo jaarkooda u naxariista oo aniga intaan bustayaasha qaybinayo dadka jilicsan u naxariista ayayna tusisaa. Raxmaddu waa taa ina geysay Muqdisho oo aanaynu arki karayn oo wixiina kala ina kala dhex yaalla aad ogtihiin, laakiin macalish Beled Weynay tageen, Beled Weynay dadkii masaakiinta waxoodii siiyeen. Inakoo calankeeni guddoomiye waa kii calankeena wanaa, calankeenu nin walba calankiisu wan yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, saanu ku naxariisan annaka noogu naxariisto. Soomaali weyntan aad nala daba socotaan naga daaya. Oo Jabuuti baa shanta Soomaaliyeed, Jabuuti waa iska tagtay, NFD waa iska tagtay, kuwa kale waa iska tagtay. Annaka maxaa Soomaaliya naga dhigay? Magaca Soomaalida ba inaynu ka inii daynaba doonaysaan? Walaalayaal, Soomaaliya aniga doon shanta Soomaalida. Haddaad doonaysaan Jabuuti horta u taga, laakiin haddaad Soomaali doonaysaan, annakaa jeclayn inay Soomaali isku timaado oo shanta gees xidig baa ku sawiran, xidigtaas waa shanta gees, shantaa gees inay isku yimaadaan annakaa jeclayn. Way suuro geli weyday, wixii ina kala qabsaday waa ogeedeen. Lafi baan weli imika maalintii loo daadkii halkan marayay lafi buu soo saaray, baroorta waad iga arkayay. Waar walaalayaal, aynu kala quusanay qomo laada baan leenahay.
Xildhibaan, waxaa jira maalinimadii shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, socdaal xogogaalo noqoshaha buu ku dhex maray suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Isla markaasna khudbaddii ujeediye waxaa ku jirtay in kulanku madaxweynaha la qaadan doono, haddii aanu madaxweynuhu la qaadan in golayaasha wakiilada la kala diro iyo deegaanka iyo guurtidaba inay mudaharaad samayn doonaan, isla markaasna ay la wareegi doonaan xarunta baarlamaanka Somaliland. Arrintaa bal ka waran.
Arrintaas waa arrin fowdo ah bay tahay. Dad sharci le baynu nahay oo sharci ku kala baxa baynu nahay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waan jecel, laakiin waxaan weeyaan inuu qaynuunka u socdo, waddanka fowdada inooga daayo. Shalay meeshaan marayay waan la yaabay dadka yaacayay, carruur yar ba iska yaacaysay. Marka waxaanu leenahay sharci baynu ku kala baxaynaa, sharcigaasa ina kala saaraya. Annaka nama bedeli karaan afar oday meelaha ka yimi, nama bedeli karaan. Sharci baana lagu bedeli karaa. Si sharciga loo bedeli lahaa falowgeedaynu qabanayo isku nimaadno. Laakiin haddii dadku mudaharaad dhigo, dee qaynuun ka qabanayo waa mudaharaadka, dee waa dowladday taas u taalla. Laakiin waxaan leeyahay dadweyne, waxaan leeyahay mudaharaad maanta uma joogno, inaynu inaku isku soo noqnoqo uma jeedno. Waxa weeyaan komishinkii hore aynu soo celinno iyo inaynu soo celino. Waar commission kan aynu la qabanno iminka, wax intaynu isku haysano kan cusub aynu la qabanno, kii hore aynu 5 iyo 8 bilood aynu ka doodaynay aynu tuuro. Kaas wuu inaga tegey. Kan iminka jooga ee cusub ee aynu dhaarinay ee ay guddoomiyu doorteen, kaasaanu anagu ku raacsanna.
Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan muddo dhowr iyo toban sanaa baad fadhidaan, ilmihii wakhtigaa dhashay maanta waa qaangaadh. Maxaa kursiga laftiida idinku dhejiyey mar haddii ayna doorasha dalka ka qabsoomin? Inaad kuraasta bannaysaan miyaanay ahayn?
Way tahay inaanu kuraasta banayno, laakiin waxaa nagu dhejiyey dee isqaqabsiga. Berigii dhawo sanad 8 bilood baynu isku haysanay, iminka intii leeg baynu isku haysanayna. Waxa weeyaan dee inti way ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis. Waxa weeyaan inaynu wixii sharciga lagu kala baxno. Sharciga wuxuuna farayaa annaka inaanu soo jeedino. Markaynu haddii la yidhi waqtiga hala sameeyo, commissionkii baynu doonanaynaa, waxay diiwaangelintii bay samaynayaan, markaa processkii bay ku socdaan. Laakiin haddii kuwii markaynu doonanayno aanu bedelo, yaana bedelaya? Annaka xildhibaan, aniga xildhibaan lasoo doorto ma bedeli karaa, xildhibaan shaarica ka yimi ma bedeli karo. Marka waxa weeyaan aynu dadkaasun aynu sharciga ku soconno ayaanu doonina.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyagoo aan wax muddo kordhin loo samayn, haddana kuraastii ay sii hayaan way fadhiyaan. Miyaanay taasi ahayn khayral dastuur oo tan aydin qiilka ka dhiganaysaane ah golunbaa golo bedeli kara? Muxuu goluhu golo ku bedeli karaa haddaan muddo kordhin loo samayn, hadday cashuurtii qaadayaan? Idinka laftiina miyaanay nusqaan idinku ahayn qoladan idinkiina ku doodaya ee golunbaa golo bedeli kara iyo qolada ku fadhida?
Adeer, nimankan waa la soo doortay. Hadday ka dhammaatay sideedoo kale waa in la doortaa, laakiin intaan la doonin dee vacuumka meesha ma banaanaanayso. Meeyarku halkiibuu joogayaa, ku-xigeenku halkiibuu joogaya, xildhibaanadu halkiibuu joogayaan, laakiin maalinta lasoo doorto ayay ka baxayaan. Laakiin iminka hadday naga tagayay noo shaqaynaya.
Waxay cashuurta ku qaadanayaan maxay tahay?
Dee waxay ku qaadanayaan toodii hore ku qaadanaya, mandate-kii hore lisay ku qaadanaya xildhibaan ku yihiin. Laakiin maanta hadday ka baxaan, haddii la yidhaaho wayna ka dhamaatay taga, ka cusububa qaadaya ee vacuumka inaga daaya adeer. Oo iyakanu la talinayno saa u shaqeeyno, haddaynu la talinayno saa u shaqeeyo, wax u sheeg sheegno, aan wax u sheeg sheegno, waxba xumaan maayaan. Laakiin markaynu isku madaxa iskaga marro, Dee way naga xumaanaysaa, inaga daay. Wadanku muku wanaagsan yahay, nabadgelyadu waa wanaagsantahay, waa taa meel walba laga arkaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Walba xashiish baa buuxdhaafiyey dadka danyarta, beerka dhulka ku hayaan sayladda xoolahoo kale wax ka filay ma jirto. Ballanqaadkii loo sameeyey ahaa in loo sameeyo goobo ay ka cabaan xooluhu, in xashiishka laga qaado, cashuuri kuma baaqato arrimaha iyaga.
Dee xashiishka horta dee hay'ad baa jirta imanka qaado oo lacag ku qaata. Marka waa inay qoraano dhamis la sameeya. Dhamiska adduun weynaha waa la sameeya, dhaam baa la sameeyaa. Markaasaa baabuurka koo ayaa la geeyaa oo halka xashiish ku shubtay la gubaa. Dee wixii aynu shirkaddii hala yidhaho dowladda hoose, nimankii shirkadda ku qaatay xashiishkayna guraan, hagee xashiishka geeyaan? Ma gubaan, dabagala. Laakiin iyagu horta xashiishkaba shaqo kuma leh.
Laakiin xildhibaan, Naasa Hablood baa la geeyaa, magaaladiina way gaadhay, xanuunaana ka faafaya.
Waa in
Taasi miyaanay noqonayn inay gabeen shaqadoodii?
Waxay dee haddee nasab loo gaadhay, waa in meesha lagu soo weli ma aragtay meesha ma aragtay? Waa meel waad naxaysaa. Marka waa in la qodaa, godkii la qodaa oo la qodaa baan leenahay.